Hadda laakiin waxaa soo baxay ciyaal yaryar iyo dumar fawdo ah oo caasimadii oo inta muufo iyo cambuulo intay soo cunaan oo markay caloosha soo buuxsaan soo dhergaan inta kuwa imaadaan ku dhaha caasimadda anaa iskale.
Waxaan rabaa
War caasimadan qof lama jiro. Caasimadan Xamar ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa iskale.
Mr. Rugow, waxaan rabaa inaan
Midda kale, laamiyadan lagu socdana dad baa dhisay inay nagu dacdacsadaan oo Xamar annagaa ay dhahaan, oo gabadhii soo gelaysa heesiis annaga wax nagala weydiinaya, oo qofkii soo gala annaga wax nagala weydiinaya, oo cidda socota annagaa mataqana wax nagala weydiinaya, oo Xamar annagaa iskale. Xamar waa waqooyi iyo koonfur. Waxaa lagu noqonaya 4 biloodkii. War meeshaan cid 4 bilood ku noqonaysa ma jirto.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Magaaladan aaqari adduun annaga wax nagala weydiinaya, qof walboo Soomaaliya wax laga weydiinaya. Cid xabad qosh ku siin kartana male, cid isaga hor imaan kartana ma jirto, qof dumin karana ma jiro. Daarahaana inay dhisnaadaan rabnaa, dekedaa inay kobacdaan rabnaa, caasimadan caasimad Soomaaliyeed oo muraayad inay noqotaan rabnaa.
Waxaan rabaa, Rukow, inaan ku weydiiyo.
Qabiil gooni mataqaanaa u yeelan kara ama habar nagu alalaasi karta ama cid mataqaanaa gabar imaado ka heesaysa ka waxeen karto midna ma jirto magaalada. Marka waxaan leenahay fawdada ha laga daayo, youtuberadana waxaan leenahay tartiib isaga shaqaysta, waxaa weeye bariiskiina dhacsada. Laakiin maalinkaad dhadaan magaaladan 4 bilooda ka dhacayo, waxaa loo kala baxayaa waqooyi iyo koonfur. Magaaladan caasimad waaye, nidaamkeedii iyo systemkeedii hadda waa la wadaa. Mar dhowna waxaan rajaynaynaa Soomaalida si siman in wax loogu qaybiyo. Wixii hadda ka hor dhici jiray oo ahaa guddoomiyaha gobolkana hal cid asi, guddoomiyaha ugu hooseeyana hal cid in laisugu daro, waxaas waa dhammaatay. Naasnuujin bay ahayd, haddana way dhammaatay. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo aniga hadda Xamar yaa deegaan adaa hadda ku weydiinaya.
Dadka ku dhaqan Muqdisho ka hadlaynaa. Haye.
Madaxweynaha Soomaaliya iyo aniga yaa deegaan Xamar u ah?
Yaa ku ah? Bal noo sheeg.
Anaa u ah Xamar.
Maadaama aad sheegtay.
Anaa u ah Xamar.
Haye.
Ceel Dheer uu ka yimid iyo Masagawaay.
Gobolka Gedo iyo Ceeldheer yaa dhow?
Laamiyada anaa dhisay.
Gobolka Gedo iyo Ceeldheer yaa dhow, yaa fog?
Ceeldheer xagee ku taalla? Ceeldheer waa Galgaduud.
Masaafo ahaan.
Caasimadda Muqdisho waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed waay. Cid gooni u leh oo maanta Xamar sheegan karto oo awooddaas leh ma jirto. Waxaa jira marka qolo yaroo yuutubare ah iyo qolo yaroo ururka haweenka gobolka Banaadir ka tirsan iyo shakhsiyaad yar oo la baxay mataqaanaa dhalinta mataqaanaa Xamar may ahayd magacii naanaysti oo waxaa jira fawdo ka wada caasimadda. Waxaan leenahay caasimadda fawdada ka daaya. Meeshan waa caasimadda Soomaaliyeed, Soomaali Maxamed oo dhan baa iskale. Juhdi badan baa naga galay inay dhisantana, waqti badan baan ku bixinay. 2000 wixii ka dambeeyey ilaa hadda waxaan ku jirnaa saan caasimadan caasimad fiican uga dhigi lahaynay. Caasimadan dhibaatada iyo waxyaabaha aad ku wadaan iyo reer hebelka iyo mataqaanaa iyo inaad mataqaanaa dhalinyarada aad iska hor keentaan iyo inaad dhahdaan mataqaanaa dagaalka 4 biloodka dhacaya iyo Xamar mataqaanaa waqooyi koonfur u kala baxe iyo hebel haddaan aniga wadan taageero ma heesi karo. Waxaas wax jira ma ahan, wax caasimadda ku dhismaysana ma ahan. Dadka noocaas u dhaqmaya inay ka waantoobaan leenahay, ka waantooba. Maamulka gobolka Banaadirna waxaan leenahay maamul ummadda u dhexeeya noqo, ha noqonin guddoomiye mataqaanaa qabiil u magacaaban. Maalin walbana mataqaanaa dadka ha ku baraarujinin caasimadda inay cid gooni leedahay. Arrintaasna waan ka digaynaa. Wixii hadda dhacay 24kii saac la soo dhaafayna wax qalad bay ahaayeen. Gabadhaas yaroo miskiinta ah oo horey gadaal loo waday arrinteedana waxaa waaye sax ma ahayn. Heesta ay qaaday iyo qadiidda ay ka hadashayna waa wax mataqaanaa shakhsiyaad ay aaminsan yihiin oo ugu weynaa madaxweynihii Somaliland Muuse Biixi iyo shakhsiyaad ay dabada ka riixayeen. Taas marka saas waaye gabadhaas xaaladeeda. Ee sida guud markii loogu gudbo, caasimaddan waa caasimad Soomaaliyeed, fowdada iyo fadqalada laga daaya.
Waayahay, dabcan waxa la isku haysto waa suugaanta ay qaaday muddo haatan laga joogo ku dhowaad sanad. Marka heestaasi eryada ku jira ee ay leedahay cadow Xamar inooga daran ma jira iyo xawashi ama Amxaare ayaa inooga wanaagsan koonfurta ama Xamar, intaasi dabcan bay dadku aada u hadalhayaan. Marka miyaanay ahayn iyadoo laftirkeedu wax dadka damiirtoodu kicin kara hadday soomaalinimada la sheegayo sax tahay?
May, arrintaas waxaa waaye wax aada looga xumaado waaye. Amxaaraan ka jeclahay Soomaali inaad dhahdo, laakiin dadka Soomaaliyeed waxaa waaye waxay u baahan yihiin dib u heshiisiin. Siyaasiyiin mataqaanaa dhiig miirato ah oo qabyaaladaysta ah oo ummadda dhiigooda inay qabiil ku banaystaan rabo, waqooyi bay ka jiraan, koonfur bay ka jiraan, Puntland bay ka jiraan, Kismaayo ka jiraan. Niman siyaasiyiin ah oo midka ugu da'yar uu yahay 80 jir iyo 70 jir oo waxaa jira ku qaraabta nidaamka qabiilka, dadka isku diro, Etoobiyaankaas xiriir hoose lale. Kuwa noocaasa inta laga takhalusayana way soconayaan. Dhibaatadan hadda jirta way jiraysaa, laakiin annaga hadda waxaan ka hadlayna waxay tahay caasimadda Xamar waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed.
Ciyaarihii Galmudug koobka markay qaadaysa waxa ka dhacay waa arkaysi.
Waaya.
Reer gobol dad kala lahaa, war wax gobol ka yimaada ma jiro. Aniga hadda kula hadlayo Rukow ah, Xamar waxaan soo galay 2005-tii. Meeqa sano laga joogaa? 20 sano sooma?
Waaya.
Ilaa haddeer dhinaca oga bixin magaaladan juhdi
Marka Muqdishoaba ku caqliysataa la oran karaa.
Juhdi badanaan magaaladan geliyay. Aniga 2011-kii dadkii mataqaanaa Shabaab ka saaraan ka mid ahaa. Markaan Shabaab ka bixinayina, cunug yaroo TikToker ah iyo habar waayeeloo meel fadhida inay ugu alalaasaan ma ahayn.
Marka Shabaabku ma qori baad kaga saartay mise afka?
Qor iyo af inta waa isugu darnay.
Waaya.
Labada waa kula darnay.
Afka Marka waa caynkee, maadaama aanay social media xilligaa jirin?
Afka xilligaas mediaha waa jiray, idaacaddan Shabeelle TV hadda wareysana wuu jiray xilliga laga saaray Shabaab.
Waxaan ka hadlaya baraha bulshada ka hadlaya.
May, barahan bulshada waa hadday soo baxeen, Wax weyn maahan, laakiin xilligaas idaacadahan laga dareeri jiray, waa la hadli jiray.
Social media. Waayahay.
Qorigana waa jiray oo xilligii dowladda Sheekh Shariif ay ahayd. Juhdiga markaan bixinayna xilligaas aan Shabaab ka saarayna magaalada, macnaheeda ma ahayn
Gartay. Marka xilligaasi imise jir baad ahayd?
Youtubera iyo mataqaanaa bahalkii waxaa waaye imise jirba Google isma weydiiye.
Waayahay, waxaan ka hadlayaa qiyaastaada, ma nin oday baad ahayd, ma nin dhalinyaro ah?
Google mishaarka. May, nin dhalinyaro oo waxaan ahaa oo xilligu ugu fiicnaa marayo 2011-kiina wax weyn maahan.
Yani qori qaad ah.
Shalay bay ahayd 2011-kii.
Waaya.
Aniga 91-dii markay dowladda ee mataqaanaa ay burburaysay, aniga markaasaan Orodka qayb kama hayn markaas, adiga 5 jir 4 jir camalaan ahaa.
Ay dhacaysay. Orodka qayb baa ka ahayd? Dadkii carray magaalada ku jira?
Adiga aniga gacanta la wada, cunug yaroo gacanta la jiidayaan xilligaas.
Waxaan ula jeedaa dadkii magaalada ka baxay ka ahayd.
Dadkii magaalada ka baxaan ahaa aniga.
Waayahay.
Caasimadda marka haddana dib baa annaga aan ugu soo noqonay, waxaan ugu soo noqonay inaan dhisno.
Waayahay.
Wixii ka bixitaankii wixii dhib lasu geystan waxay noqotay xalay dhalay. Hadda laakiin waxaa soo baxay ciyaal yaryar iyo dumar fawdo ah oo caasimadda oo inta muufo iyo cambuulo intay soo cunaan oo markay caloosha soo buuxsaan soo dhergaan, inta kuwa imaadaan ku dhaha caasimadda anaa iskale.
Waxaan rabaa
War caasimadan qof lama jiro.
Waayahay.
Caasimadan Xamar ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa iskale.
Mr. Rugow, waxaan rabaa inaan
Midda kale, laamiyadan lagu socdana dad baa dhisay. Qof laamigan dadkii dhisaa jooga magaalada.
Waaya.
Laamiyadan la maraya dad baa dhisay, ma fahmaysa adiga? Dekedan dad baa dhisay, elborahan dad baa dhisay, dad baa mataqaanaa markay burburtay 2000 oo mataqaanaa dadkii mataqaanaa jamhadihii burburay markay dhisi waayeen, dad baa haddana intay usoo noqdeen ayadoo lagu xaaray oo meel lagu xaaro ah oo dekeda mataqaanaa horteeda in mooryaan uu qor la taagan yahay, eelboorkan meel lagu xaaro ah oo wax kala socdaysa jir, Stadium Muqdisho uu dunsan yahay. Dad baa haddana inta soo noqdeen Soomaalinimadii inta keeneen ay waxeeyeen bay dhiseen oo cirka geliyeen.
Waxaan rabaa Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Waxaan rabnaa inay dhismata. Caasimadda noocaas ahayd kama yeelayno marka in dad youtubera ah iyo habro urur haween ka tirsan iyo dad mataqaana inta soo dhergeenoo muufo iyo cambuulo soo cunay intay laamiga imaadaan inay nagu dacdacsadaan oo Xamar annagaa ay dhahaan, oo gabadhii soo gelaysa heesiis annaga wax nagala weydiinaya, oo qofkii soo gala annaga wax nagala weydiinaya, oo cidda socota annaga mataqaana wax nagala weydiinaya, oo Xamar annaga iska leh. Xamar waa waqooyi iyo koonfur. Waxaa lagu noqonaya 4 biloodkii. War meeshaan cid 4 bilood ku noqonaysa ma jirto.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Magaaladan aqari adduun annaga wax nagala weydiinaya, qof walboo Soomaaliya wax laga weydiinaya. Cid xabad qosh ku siin kartana male, cid isaga hor imaan kartana ma jirto, qof dumin karana ma jiro. Daarahaana inay dhisnaadaan rabnaa, dekedaa inay kobacdaan rabnaa, caasimadan caasimad Soomaaliyeed oo muraayad inay noqotaan rabnaa.
Waxaan rabaa Rukow inaan ku weydiiyo.
Qabiil gooni mataqaanaa u yeelan kara ama habar nagu alalaasi karta ama cid mataqaanaa gabar imaado ka heesaysa ka waxeen karto midna ma jirto magaalada. Marka waxaan leenahay fawdada ha laga daayo, youtuberadana waxaan leenahay tartiib isaga shaqaysta, waxaa weeye bariiskiina dhacsada. Laakiin maalinkaad adaan magaalada 4 bilooda ka dhacayo waxaa loo kala baxayaa waqooyi iyo koonfur. Waxaa waaye taas. Cid laga aqbalaya ma jirto.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo. Waxaa jirta dood ah magaalada Muqdisho iyo gobolka Banaadir. Dabcan hadalkaasi waad fahmi karaysaa halkuu ku qotamo, dhinac buuna ka soo yeeray. Marka xaquuq baa jiraysa baa laleeyahay oo deegaanka dadku Rabbi ku makanadeeyey. Marka dadkoo dhami yaa wada noqon karaa reer Muqdisho dadka oo dhami?
Magaaladan waa lagu kala badan yahay, waa laakiin waa la wada degan yahay. Qofkii ku badan guddoomiyuhu leeyahay. Kii ku xigay oo isaga kusoo xigay wuxuu leeyahay gudoomiye ku-xigeenkii. Kii kaloo kusii xigay wuxuu leeyahay guddoomiyaha arrimaha bulshada. Kii kaloo kusii xigay wuxuu leeyahay guddoomiyaha degmada. Magaalada magaalo Soomaaliyeed waa la wada ilaashanaya, waa caasimadii dhaqaalaha kusoo dhacayana Soomaali magaceeda kusoo dhacaya.
Laakiin 20-ka degme ee gobolka Banaadir dhowr iyo toban ka midba dadka deegaan ahaan halkan sheegta ayaa leh.
May, may. Waa iska riwaayad waxaas.
Haya.
Waxaas May, waa la ogyahay.
Laakiin waa xili la tirin karaa. 1, 2, 3, 4, 5 oo adigu markhaati a ka tahay.
Dadka aad sheegaysa qori dab bay ku ciyaarayaan. Qori dab ahna laguma ciyaaro.
Haya. Dhowr iyo 30 sano ku ciyaarayaan hadduu qori dab yahay xitaa.
Dhowr iyo 30-ka sano waxaa waaye waxbaa la xeerinayaa.
Maxay ugu gubi waayeen?
Dalkan meel fogaa laga keenay, waxaa la leeyahay meesha fog inuu ku noqdaa la diidaya. Waxbaa la xeerinayaa. Laakiin bahasha waxaa la yidhi dhurwaa daala dariirtiisa loo tagaa baa la yidhi. Dadka haddaad ku wadda ku wadda ku wadda, marka dambe kugu soo jeesanayaan, saacadna mataqaana kuma qaadaysa inay kusoo afjaraan.
Kadib maxaa dhacaya markaa? Waxayse maxay yihiin?
Waxaa dhacayo magaaladan caasimad waaye, nidaamkeedii iyo systemkeedii hadda waa la wadaa. Mar dhowna waxaan rajaynaynaa Soomaalida si siman in wax loogu qaybiyo. Wixii hadda ka hor dhici jiray oo ah guddoomiyaha gobolkana hal cid asi, guddoomiyaha ugu hooseeyana hal cid in lasugu daro, waxaas waa dhammaatay. Naasnuujin bay ahayd, haddana way dhammaatay. Ayagana waa ogyihiin inay dhammaatay, laakiin hadda waxaan ka hadlayna waxay tahay ayaantan waxaa soo baxday 4 biloodkaa loo noqonaa. War 4 biloodka inaan loo noqon annagaaba ka shaqaynayba. Magaalada inay dhismato annagaa ka shaqaynay. Aniga 91-dii mataqaanaa magaaladan mataqaanaa ka qaxay yaa u soo noqday inaan dhiso oo wixii liigu sameeyey hilmaamayba.
Waaya.
Haddii laakiin hadda mooryaanimo la bilaaban, qof iga mooryaansan ma jiro.
Laakiin waa la kala badan yahay, dood dheer baa taala.
May, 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 war magaaladan wax mataqaanaa waxaas kama jiraan dadka. Magaaladan fahmaysa adiga?
Waa garta. Dad baa ku doodaya wax yara kaa dhex galo.
Magaaladan Ethiopia 2008 Ethiopia ma lagula
Ka saaristeeda xitaa dood cad weeyaan oo dad baa Laakiin waa lagu kala badnaa, soo
May, may. Kuwa aniga la dhashaa ku dhintay, fiiri. Gurmadkii ka yimid 2000 iyo mataqaanaa Sheekh Yuusuf R ninka la leeyahay maxkamadaha Gedo ugu sarreeyey oo aniga igu jifo ahaa, jaamacaddaanu ku dhintay Gaahir oo mataqaanaa Ethiopiyaanka ku dileen.
Gaahir.
Annaga marka waxaan u dhimanay
Laakiin golihii dhaqanka midnimada beelaha Hawiye, ragga odayaasha ah ayaa barnaamijkaasi kacdoonka madax ka ahaa. Taariikhda markaan dib u celino.
May, dadka madax waa ka noqon karaa.
Dhamaadkii 2006 iyo 2006-dii markii Itoobiyaanka laga saarayay xarumihii ay haysteen sida Warashidaha, Ex Control, Xero Maslax iyo meelo kale oo caasimaddu ka mid ah.
Hogaanka qof waa qaban karaa, shaksina waa noqon karaa, beelna waa kasoo jeedi karaa, waa caadi.
Hadda sababta ay madax u noqdeen soo ma ahan awoodaba inay iyagu ahaayeen ee wax dhaqaajinaysay?
Hadlaynaa, may, majority way noqon karaan, laakiin 90% Soomaali Maxamed cid maqan ma jira. Jareer zamanka inta u saarnaa waa la tuuraya baasha.
Dadkii magaalada ku dhimanaya xilligaasi ee boqolaalka ugu dhimanaya Itoobiyaanku madaafiicda ku garaacay.
Fahmaysaa? Waana sababta loo yaro xushmaynayo hadda gudoomiyaha gobolka loo siinayo dhaqaalihii oo dhan loogu daynayo, waxbaa la xiriirinaya, fahmaysa adiga? Hadda marka ayagii baa hadda waxay bilaabeen annaga isbarakicin inay yidhahdeen. Ayaga marka inay isbarakiciyaan ma rabaan, waxay rabaan dadkay rabaan inay salfadaan. 4 biloodka loo noqon haddaa maqasho, micnaheedu waxay tahay in Siinaa in hoobi laga soo tuuro, intan hoobi laga tuuro, fahmaysa adiga?
Su'aal baan inaan ku weydiiyo.
Waxaas waa waxaan diidayna magaalada waxaan u rabnaa nabad.
Muqdisho ilaa iyo 3 milyan oo dad baa lagu qiyaasaa inay ku nool yihiin.
Waa caasimad.
3-da milyan oo dad noocee bay yihiin is leedahay?
3-da milyan oo qof waa Soomaali oo dhan ay ka kooban yihiin.
Waa wada Soomaali ah.
Haa, hadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo aniga hadda Xamar yaa deegaan adaa hadda ku weydiinaya madaxweynaha Soomaaliya iyo aniga yaa deegaan Xamar u ah?
Dadka ku dhaqan Muqdisho ka hadlaynaa. Yaa ku ah? Bal noo sheeg.
Anaa u ah Xamar.
Maadaama aad sheegtay.
Anaa u ah Xamar. Ceel Dheer uu ka yimid iyo Masagawaay.
Gobolka Gedo iyo Ceeldheer yaa dhow?
Laamiyada anaa dhisay.
Gobolka Gedo iyo Ceeldheer yaa dhow, yaa fog?
Ceeldheer xagee ku taalla? Ceeldheer waa Galgaduud.
Masaafo ahaan. Waa gartay.
Gedana waa Gedo, waa
Hadda Gedana waa xuduudka Soomaaliya, la soco.
Ma yahay
Halkaad ka hadlaysana waa goboladii dhexe, waa xuduntii wadanka.
Gobolka waa
Halkaad ka hadashana waa Gedo oo ah koonfurta Soomaaliya, weliba cirafka koonfureed oo xuduudka ku yaala.
Aan isla fahanna, gobolka Gedo waa gobol weyn oo ballaaran oo xaggana xaggana Ethiopia xuduud leeyahay, xaggana Kenya xuduud leeyahay, iska dhaaf isaga.
Waa xuduudka ku yaala. Waa Soomaalida meesha ku ekeed.
Baar Dheer ka soo qabo. Baar Dheer meeqiita Baydhabo?
Waa garta.
Haddaad baabuur laan
Maya, Baydhabo waxaan ka hadlaynaa, Muqdishoan ka hadlaynaa.
Baar Dheer haddaa ka soo boodo, Ceel Dheer iyo Baar Dheer.
Imise boqoloo kilomitir ayaa udhexaysa?
Gobolka Gedo soo Baar Dheer maahan? Gedo soo Baar Dheer maahan? Baar Dheer haddaa ka soo boodo ood Xamar soo aadayso iyo haddaad Ceel Dheer ka soo boodo, Baar Dheeraa u dhow.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.